Because maba ka ogola calankaagii, ma ogolaan maamulkaagii.
Maya, Ceerigaaba meeday?
Waxay kuu bixiyeen gobol magac gooni iyo magacyo cajiiba kuu bixiyeen adoo Togdheer degan.
Maya, Solbari, Solbari.
Haye.
Maya, Ceerigaaba yidhi waxaa lagala shaqeeyaa Puntland oo saxiix baaba la sameeyo, warqad baaba la soo saaray. Waa maxay Isaaq iyagu u yeedhanaya? Maxaa loo dagaalamay haddii Isaaq loo yeedhanayo?
I don't know.
Why you fighting? Ma dadka markaa calamada isku jeexooda iyo jeexiina isku dartaan oo noqotaan reer waqooyiga Somaliland.
I don't know, aniga I don't know. Saasaan maqlay, laakiin qofkan Axmed uu seexday. Aniga waxaa arkay dadka dhan taageersan oo la dhahay Isaaq baan markii kusoo daraynaa, calankiina ma qaadanayaan, ma fahamta? Calankooda ayagoo sita baa xilal siinayna, hadha tayana cashuurta qaadanayna. Okay, de markaa soo dhawee bokhtarkeen calankooda ka tagtaan, beritana step by step adiga calankooda kaga dhiciyaan inay adiga qaadatay calankooda ayaga. Saas
Haye, xitaa reerka Isaaqa iska daa Isaaqa Ma aha, xataa Isaaq qolkooda ma dhegeystaan miya?
marka waa loo dagaalamay ya. Ma dhegeystaan.
Islaama Isaaq xitaa ma dhegeystaan miya?
Maxay dhaheen?
Kada ragga iyaba dhegeystaan.
Maxay orteen? Ay, Maxaa waaye yani?
Xataa islaamaha Isaaq ma dhegeystaan miya? Islaamaha Isaaqu qadiyadda Somaliland wax la yidhahday rabaan, adduunyo isaa u duulinayaan.
Marka SSC sidee cayna uga shaqeynaysaa?
Waa seexo sababtaas waa riyaa ma jirin. SSC ma cayna waa ka shaqeynaysa.
Isaaqa nugu dirsanay xildhibaan.
Cayna waxay ka shaqeynaysaa Ceerigaaba walaa.
Maxaa ka yaabsanahay? Ma ogaan meesha wax ka socda.
Saaka ahaa macan.
Haa, mise
Aa, soo dhawow sharaf. Alla dee loogadaada waa la haystay, waxaa la yidhi naagii harti hartidaga sameeyey, ana waan war badanahay.
Loogada aniga waxa la
Haddaanan ogeyn inaad adigu samaysay iyo qadiyadda.
Loogada anaa sameeyey naag.
Waan ogay inaadeer qaali.
Haye.
Kusoo may hadda xitaa mataqaanaa.
Ha.
Hadda anaa sameeyey halkan, anigu cid mataqaana aanba weji kale yahay baa iska yar.
No, nobody told you, nobody told you.
Aragtidaana sameeyey aniga waa ogay inaga qolal iga soo furta waa ogahay, laakiin caan baa laga sii dhigay waxaa la yidhaha.
My don't worry. Ha u jawaabin, ha u jawaabin. Maya, eeg eeg, niman cilay ay caayay wuyi. Waxaan ma aragta. Nobody told him, ha more lagu hadlayo more ajar lagu
والله بالله تلا مور ignore sameena meer ayaga sii saqiiraan.
More ajar lagu sameynay weeye. Imka FT bay ka soo jeestay waa in dadka qura haystaan.
Naagahani waxay u shaqeeyaan idoor, horta aan idiin sheego.
Yes. Idoor bay u shaqeeyaan.
Naagahani waa horgalyo, idoor bay u shaqeeyaan. Waxa Harti iyo Puntland looga soo horjeedo waa naago idoor u shaqeeya oo lacag ku qaata. Marka waxaa la isku qarinayaa boodhka intaad baa Puntland shaqeeya daadaa ka war. Aniga Puntland maxay yeeshay? Ani Puntland macadowba uma aqaanin. Puntland miyaan ahayn dad walaalahay oo hartiyo horay dadkaygiya oo Puntland ilaa Dhulbahanta jira.
Sax.
Oo deegaanka ka hadda reer Bugaal, reer Garowe oo Dhulbahante oo kuwaas waa Puntland.
Sug sug, baalka soo dhigir. Haye.
Marka aniga Puntland yaan cadow la igaga dhigino. Shalay nin weyn baa intuu comment anoo qol saaran soo qoray, laagada MJ baa ku soo dhiibtay MJ, laagada MJ baa ku soo dhiibtay MJ. Waa exactly wuxuu ka hadlay hadalkii naagaha. Waa wuxuu ka hadlay ninkaa weyne maskaxiisa ku hadli maayo, naag yar oo khamri cabsan waxay meelaha ka tirtiri noola soo qoraya. Marka anagu tanna waa soo qaadanayna, tanna waa soo qaadanayna. Cid nimadayda iga tirtiri kartaa ma jirto, cid harti aniga cadow iiga dhigi kartaa ma jirto, cid Puntland igu tiri kartaa ma jirto. Adar hartinimadu waa dhalasho, waa waxa loo dhashay. Yaa tiri karaa? Nobody. Ha fekerkaagana dadka qalbiyada dadka ma ilaalin karo, fekerkooda ma jeclaan karo. Anugu waxaan ahay counselor baan ahay. Maxaa qalbigaaga waxaa diidan tahay? I don't care. Nimco haddaa
Fiiriya, arrinsa ku weydiinaya, naga qabaan Isaaq macaa, laakiin naga harti qabaan wala caaya yaa marka kuu dhow ka kale.
Bal dadka waxay hor macan inta qof hadda loogadan ka hadasha, hal qof oo sana ka ma arag weli, ma hadlan sana
Ma hadlaan sanaag sana waxda Isaaq la siiyo.
Magaceedii haddaad dhegeysid, waxaa sida loo socdo, loo socdo, loo socdo. Wallaahi adiga dhegeysanay maalin weyd kuwa ay waa in saaq lagu daro, waa in maamulka wax laga gaadhsiiyo. Maya, arrintaas waa soo socota.
Waxyaabahaas oo kale recording baa la
Fiiriya, marka Isaaq sheer la siinay, ma hartiyaasha sheer siiyo hartiyaasha.
Ma arki karo, hartigu waa sun, Isaaqana waa
Hartiga ma eeg, hartiga afka ma iisoo duuba, harti dadkaygii may dilin. Harti afka hadda xataa maanta siyaasad waa caadi, laakiin qoriga ninka kuusoo qaata dadkaaga xabad xabad u yareynay iyo dori ahaayeen.
Waa dadka.
How come dadka shaqa dagaalmanaya iyo dori le wax la qaybso? Ma harti wax la qaybso?
Ragga yidhaahda siyaasiyiinta Dhulbahantana baba lahaa waa arrinta soo socota, waa la wadaa, arrinta waa waxyaalaha soo dhow dhow, waa waxya aniga yaa waxa nama dhegahaagiiba nama dhega kale wax ku dhegeysanaysaa. I'm so shocking.
Yeah, ma dhici mayso, ma dhici mayso.
Walaa ah ba isku maaga oo ku kala tago oo mataqaanaa siyaasaddu ceeb maaha. Ah, laakiin dadkan cadaawad baa in idoorina dhexdaala sidaad sheegteen.
Maya.
Absolutely. Marka qof cadowa sidee xildhibaan u siinaysaa?
Cadow weeye.
Waxaa dhahay xildhibaana la siinaya idoor soo socota hadda.
Inagu maamul baynu horta inagu ma maamul baynu maxaynu
Ceergaaba kaa la qaybsanayaa, laakiin kii harti ma arki karo. Ku soco.
Warsangeligaa xildhibaana lalama hadal hayo oo lama soo hadal qaadayo oo lagama sheekeynayo. Wuxuu mar harti la caayo iyo mar la yidhahdo Isaaq wax lagu darsanaya, tala kaleba ma jirto. Iyo central government loo raxlaynayo meelba jiro oday madaxa ka jira intuu wixii madaxa ku qaatay iskaba tegay, wuu iska tegayba. Waxaan waa lagu dambaabaya, wallahi waa lagu dambaabaya.
Yani eeg, hadda wax la qaybsanaya wax ani iido dadka afka usoo duubanaya de wax xil ma siin karo, mana siinayo. Haddaa doonay maamulkayga ballaariyana dhinaca hartiyaasha iga xiga, dhinaca hartiyaasha siiyo, a ka guuleysto kuwa siyaasadooda xunta oo dhan, a ka faa'iidaysto oo dadka fiicfiican dhan soo dhawaysto. Who cares? Ayaga isdiri maysaan maanta inay afka iska dhahayaan siyaasaddaa tihiin sidan sida siyaasad waa afka, laakiin ninka qoriga kuu soo haysto deegaankaaga sheeganayo Ceergaaba ku dheh ma soo geli kartid, ninkaas sii maayo xil. Ninka haddaa xil siiyo macalinka Somaliland qaato waa loo diidaya marka.
Maxaa dhexeeya?
Maxamed Axmed yaa siyaasadda weyn aragtay sahar habeenkii.
Maxamed Axmed haa, kii idoorka.
Yes, mabda'a lagu aaminsan yaaba waxay tahay inaad xad waqooyi shalay maxaa dee daar waa kuusoo diray WhatsAppka xildhibaanada Isaaq la wareysanayo, way garanaysaa xildhibaankii wasiirkii hore ee ahaa warfaafinta markuu joogay bahalkii ii sheeg, ninkii hore Mareexaan Farmaajo, ninkii bide iyo nin kale wasiiraa la wareysanayaa. Dhulkaaga waxaa loo aaminsan in waqooyi yahayba, waxaa lagu leeyahay dadka dad tola oo isdilay oo heshiinaya oo isku siyaasada waxaa ninkaa Soomaaliya xildhibaaniga u fadhiyaa mabda'iisana kama noqonayo.
oo Somaliland oo waqooyi Soomaaliya.
Wuxuu ku leeyahay ma aaminsan tahay in dadka waqooyiga ay go'aan? Haa buu yidhi, waan jeclaan lahaa in faraha laga qaado oo ay go'aan oo dowlad gaara noqdaan Soomaaliya la
Xildhibaanka marka waa Soomaali ba Soomaaliya miya muxuu
Hadda daar WhatsAppkaagu ku jiraa, waad arki doontaa. Dhegeyso marka walaale, dadka mabda'oodu noocaa yahay adiga way kaa mabda adag yihiin. Waa kuwa Israa'iil oo boqol ah maanta Eeraan oo milyan huba haysata intay gudaha u qaatay hubkoodii baabiisay. Inuu qofka siyaasiga ah dhulbaantana uu yahay hawooy, waxbaa laga yeelanayaa, waxbaa lagu soo darayaa, waa la ballaadhinayaa maamulka xaggan ka xagga cid kugu xigtana aad kabto ka cararto tiraahdo waa bahal, waa bahal, waa bahal, iska qariya, car car cariya, soo dhowaan. Waxaa la isku wacyigeliyaa cadowga, cadowga, cadowga. Anutan soo daawan dhegeysan karaa yaahu lakuna. Sometimes maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa waay bay waxaan u dhacayaan, maskaxdaada maxaa khaldan? Dad baa waxay jiritaanka la isweydiinaa sometimes. Ummaddan waxaan isweydiiyaa anigu dad caadi ah mise waa dad nooc kalaa? Mabda waad yeelan kartaa, siyaasad waad yeelan kartaa, maamul waad yeelan kartaa, laakiin nolosha noocaasa oo dhan inaad gaadhaan oo ilaa no, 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 waxaas oo khaldan.
Maya, waxaa ka yaabsanahay yani eeg, xildhibaana iyo door siinaya, waxaana ka boodaya dadkii hartiyaasha ahaa oo hartiyaal badana haysta deegaamo fiican oo haddana badii ku taalo ma siinayo wax, ma xasuusanayo. Daa ma shaqeyn mayso taas dee, aniga iyo door isku darsan mayno aa xirxirnaayo.
Caynabo oo jasiirada baa laleeyahay xildhibaan la siinaya baran iyo Laasqoray oo hadda Somaliland loo saxiixayana wax lagala raadsan.
Waa ku eeg, qaranka kusoo dhawaada kuleeda gabadha hadda soo qorto waa diyaar ay waa runtood. Qaranka kusoo dhawaada kuleeyihi waa run, ayagu tooda ma aaminsan, laakiin tooda aaminsan bay kugu khasbeen berito. That's the difference between annaga iyaga. Yani hal iidoor haddaad soo qabatid ku dhaca calanka SSC ma qaadaysin berito, never ever, never ever inuu calanka SSC qaato. Marka see wax ugu daray qofa calankayga dhan ba ogoleen. Ila si kasta wanaag ugula hadashid, si kasta qurux ugula hadashid, never ever calankaaga qaato.
Calan baa sheegaysaa magaca waxa afkay ka dhowraan inay SSC dhahaan.
SSC ma dhahaan, Soolbari kuugu yeera, Soolbari.
Sool Bari baa la dhahaa, magacaasaaba dhibayaba.
Marka qofka see usoo dhaway, qof saas u hadlay see u dhawaysanaya aniga?
Dee waa qof unu shaqeeya, qofka waxa hadalkiisa ta'kiidinaya oo raalli ku ah waa qof u shaqeeya, saas aan anigu arkaa.
Welcome Heartless, long time. Maalmaha ma soo gelin by the way, waxaa islahaa media theory ka daalay dadkaan u fahamta, laakiin si loo shaqeynayo absolute waa wrong.
Ah, waan ku arkin.
Haya, ma soo gelin.
Ah, ani laftii waa mashquul baan iska ahaa.
Khalada socda ma fahamta, waxyaalo khalada, fikrado, idea khalada la wareejinaya. Anaa wax ku darsanaya absolutely hartiyaasha oo mucaaradka ah oo dhan soo dhaweyso, kuwaas ka faa'iidayso. Maanta Waa chance qofkii in yariisa sida u kale ilaa leel kasi ilaa meel kasi ma garanayo maxaa loo baxay, Liibaan kashi miyaa loo baxay, waxaas oo dhan soo dhawee Liibaan kashi ma
Wallahi waa saas. Wallahi dadku way kala baratay. Fariid, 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 Fariid.
Liibaan kasi, Liibaan kashe, maxaa loo baxay reerka magaciisa?
Liibaan Kashe, kaski qabe.
Liibaan kashi wax soo dhaweysta.
Geesa guule kullihaa hala soo dhawaysto.
Kuwaas dhan soo dhawee. Inta iidoor u cararayno oo idhoon iidoor xildhibaano siinaya today oo aaminsaneen oo dhulkaaga tomorrow oo dhulkaaga weli kugu haysto, ma soo dhaweynay aniga waxaas de, sorry, ma soo dhaweynayo. Aan local noqdo, saas ay dhaanto, anoo local noqdo ina iidoor anoo local noqdo. Dadkii dadkaaga xirxirayay, dadkii ku dhahayay 7 PM, dadkii ku dhahayay dhulka ma guuro, afkaa guura, dadkaa guura, hadalladaas dadka ma ilaawo, ma isdhaqan durbaba.
Ilaa hadda inoogu xabaddu sukaya jirta oo dagaalkii
Ilaa hadda soo diyaarin. Wallahi waa runta habar, wuxuu soo iibsaday, waxaa la siiyey $2 million baa Taiwan siisay.
Waxay ku maqan yihiin hadda waa hub, waa hub Ruusi. Waxay hadda ku maqan yihiin hubkii Sanaag, dadka reer Sanaag lagu xasuuqi lahaa. Lagu xasuuqaya Ilaahay ma dhihin oo waa iska celinayna.